Shalay waa laga adkaaday, maxaan ku dhaha, Xasan Cali Kheyre waa u jeedna maanta.
Kow.
Sheekh Shariifna hadda waa laga adkaanayaa oo waaba iska cadoo hadda xabaddii waa joojiyey, tartiibtiisiina u fadhiistuu rabaa. Teeda kale, Xasan halka sano waa loogu daraa, wax uu Farmaajo ku duwan yaha ma jirto. Dadka qaylinaayo inay xabadda ridaanna ay rabine tacsida diraayo, hadda meesha kama shaqaysa, meesha dadaa ku dhammaanayo. Marka Sheekh Shariif Xasan waxba kama aggoynayo meeshan, waa in la fahmaa. Ma la raba in la iska qayqayliyo. Xalay waa la ogaa meesha biyo la'aan, nal la'aan, wixii ka dhacay waa la ogaa degmada Hodan iyo Holwadaag. Runta dadka ha loo sheego, haddayna ogeyn dadka ha ogaadaan. Holwadaag dadka degan annagaa ah oo ku dhalanay, ku kornay, ganacsi wax walba ku leh. Jidadkii dhanaa laga xiray oo aa la geliyey. Weliba wuxuu yidhi nin aanan Mahad Salaad ahayn maba aaminayo yidhi. Si reality-ga marka laga hadlo, xaggaas usoo bax. Sheekh Shariif hadda waxaa la yidhi haddii warcad uusan keenin caawo, ina adeer ina adeerow ma jirayso, dowladnimada ha sarrayso.
Okay, waqti qabso, waqti qabso. Meeqa maalmoodaa qabsatay ila soo afjaraa Sheekh Shariif? Maalmo qabso.
Sheekh Shariif Beritooda warcadaan kaaga keenaa.
Haddii biro soo afjiri waa Sheekh Shariif, habeen dambe inta maane.
Waa halkaana imaanaha, anaaba ku dhahayo.
Muku dhawaaqay taageerayaal Sheekh Shariif inaa ku biirtay?
Taageerayaashiisaan ku biira, anaa ku dhahayo.
Bas, habeen dambe yaan ku waayi.
Marka waxaan kuu sheegaa.
Anigana hadduu Xasan Sheekh ka adkaado Sheekh Shariif, Xasan Sheekh aan toos u taageera.
Dhagayso, Xasan nin ka adkaan karo ma jiro. Shaxdina waa la fahmay. Anaata ku dhahayo, Xasan oo ku darsanayaa, waana laysu soo sharaxaa, tartiibayna u wada fadhiisanayaan dadka hadda meesha joogo. Ja already waa laysla hadlay. Dadka haddee ogeyn hataa ha ogaadaan. Reer Muqdishona waxay taagan yihiin annaga dagaal ma rabno, ninkii raayo ayaa noo talinayo, ninkii raayo aa madaxweynena dhahayo. Hadda markaa Hawiye intay issoo dagaalaan, issoo kala reebaan, Daaroodkan hadda wada nyamii dhahayo, maxay marka hu ay ku koraayaan kursiga? What kind of reason? Ee Daarood lacag ma keenin, hub ma keenin, rag ma keenin, inay Hawiye isdagaalaan, Daarood meeshaan soo fariisto, Hawiyaha danta ugu jirta maxay tahay? Annaga dan nooguma jirto. Hadda rag ha keenaan, haddii kale annaga sida reexa marka waxaa dheen haddaa Habargidirnahay.
Waayahay, ka bax, ka bax, Ka bax, shuushu, ka bax.
Muudgal, muudgal, muudgal. Hadda muudgalaa dhamaysanaya.
Hadda waa dhamays, waa dhamays. Toos Weekend habeenkii.
Ha ku degdegin. Baashe ka fogow, maxaa kuwaalaniyow, ka fogow. Marka adeeradiina ha keenaan ciidamo dagaalamo, ha keenaan lacag, ha keenaan saanad. Ma la raba inay dad Hawiyaha intay isku diraan ee meeshaan TikToka ka sacbiyaan. Marka ninka dhimanayana waa Hawiye, kan dhaawacana waa Hawiye. Marka adinka waxaa rabtiin shaleemada markay dhammaato baana keeg diyaarsan inaa cuntiin. Waxaas waa layskaga daba yimid. Raggaana hadda waa lala hadlay. Waxaan leenahay Xasan Sheikh labadiis sanaa ku darsado, tartiibtiis asagaa iskaga soo dhiibo, maahana dhiig dambe oo Hawiyaha oo ku daadanayo ma leh. Anaan hadda ku dhahaya dadkan markii iswaalin, daangada ha cunaan, ha fadhiistaan, mar dambena yay ka hadlin.
Waayahay, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Xasan yaa ray doono, Xasan Cali Khayre maa ray doono. Daaroodkan saxbiska ha joojiyaan, haddii kale ha noo imaadaan, sabaayado baakado ku jiro diyaarad ha kusoo diraan. Maxaa qaldan?
Waayahay, waayahay, waayahay.
Maalin marka doorashada marka dhalinyaro
Hadda muudka gala, muudka gala.
Marka Xasan Sheikh waxaan leeyahay waa ka adkaanaya.
Waa dhegeysanaya, muudka gala marka, muudka gala.
Ha annaga Daarood nooma
Nin wax barto
Waayahay, hadda
nooma meerinaya Xasan
ma
hadda muudka gala, fikirkaaga waa soo waa dhiibatay.
meeshaan soo fadhiistaan. Daayrow. Ah.
Muud gala. Horta niyo, horta Hawiyaha mid baa kaga yaabay. Hawiyuhu Daar Calasow in loo taliyo maayo. Horta niyo iskuma talin karaan xaqiiqiyan. Annaga hadda macnaha baashii Soomaalinimo haddaa ka qaadeen oo Hawiye dhexdiisa geyseen. Warniyo Hawiye ay diidan garle calina garle ma ahay, wax dhama male miya? Qofka khaldan runta ma sheegi kartaan miya? Xasan hadduu khaldan yahay, war Xasan waa khaldan tahay, dowladnimadu sidaa maaha ma oran kartaan miya? Waxaa la isku fiirsada hadda gabadhaasu tiri kulli waa ka sameeyey caqliga Hawiyaha caadiga ah. Isbara Hawiyow, qofkiina khaldan inaad runta u sheegtaan, kiina khaldan inaad gacanta ka qabataan, kiina waxa weye saxanna aad tidhahdaan hebel baa kaa saxsan. Laakiin isku daaya oo hala isdilo dowladnimo maaha. Markaan usaa u jeedo nin Daarooda baan ahay, waxay tegaysaa Hawiyahana u taliyo toos ah.
Adeerkaa ma dhihin Abgaal iyo Habar Gidir
Muudka
Adiga hadda muudka gal.
oo isdagaala.
Shushu.
Maxaa qaldan?
Shushu, muudka gal.
Hadda muudka
Waxay rabaa dhehe waa qaato, waa dhiiqaysatay, ummadda ha hadlo.
Haa, sababto waa fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu khaldan yahay, dowladnimadii buu ku khamaarayaa, dadkii buu magaaladii buu dunduminayaa. Uma sheegi kartaan, uma oran kartaan war Xasanow dalka waa la wadaleeyahay, waa khaldan tahay. Ee waxaa leedihiin Xasan iyo Shariif ha isdagaalaan, ha isdilaan. Haddii la isdilo soo ciyaal idinka dhima maayo, soo guryo idinka baabi'i maayaan. Annaga ma dhib baa noo keenaysaan?
Annaga indhaxubno waxaa nugu filan Hawiyo walaalaa oo isdilaya, ku farxi mayno. Ee kiina khaldan runta u sheega. Haddaydnaan sheegi karin, niyow dalkan iyo dadkan badaarood baa u talin jiraye, waa la idiin talinayaa, waa la imaanayaa. Maantana Farmaajo waa hadlay, waa maqlaysa, wuxuu yidhi 48 saac baa idin siiya Hawiyo. Daar Calashood maqlaysaa? 48 saac haddaad soo saari weydaan akhbaar aad ku heshiisaan, dalkan Daarood baa la wareegaya, waa laidin harriminaya toos. Allahu akbar, isoo qora, waa cibaadaysta wiil baa galay.
Haye.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamaya. Aniga kolley wax yar ku soconaya.
Haye.
Horta intii dhimatay meeshaan riwaayad baan ku haynaa ee dadkii dhintay ee maatadaha masaakiintaha Ilaahay ha wada naxariisto. Wax foolxun baa ka dhacay runtii. Waddankan intaasoo sano soo jiitamayey, rafaad ku soo jiray, hooyo qaxaysay, ilmo yar yaroo masaakiina ku dhiman hayeen, nin dantiisa u socda baa ummaddaasoo dhan ay ku baaba'aysay. Siyaasi qabiil maaha. Farmaajan wax noo ahayn, Xasan Sheikh baan wax noo ahayn, Sheekh Shariif baan wax noo ahayn, nin walba kursigiisu u socda. Dhabta marka laga hadlo, qabiil yuu idin qaadin. Maxalay wixii meeshaa ka dhacay, dad baa qaxay, hooyooyin baan guryahoodii ka baxay iyo ilmo yar yaroo weliba naaska la siinayo. Soo wax fahanteen maaha? Dadna waa ku dhinteen oo dadkoodii bay ku waayeen.
Cid hadal haysana ma jira, ka warran sidow cid hadal haysana ma jirto.
War muudgala muudgala Muudgala, muudga gala dee, maxaa qaldan? Marka dad baa waalidkood ku waayey, walaalkood ku waayey. Nin kursi doonaya annagu sacab u tumi mayno. Runta marka laga hadlo, qof walbana 2 mitir baa sugaysa. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh ma qaldan yahay? Xasan Sheekh waa qaldan yahay, mid waa ku qaldan yahay. Kursigan horta ninkii taga ciddu raba ha noqdee, nin kursi Soomaaliya oo fadhiista oo aan jeclaan ma jiro. Nin walba waa jecel yahay kursigan inuu iskaga sii fadhiyo. Nin walbana qasab in looga kiciyo maaye, kici mahayo. Waxaa la rabay system inuu u maro baarlamaanka. Hadduu sanad ku darsanayo, inuu sidii ayadoon doorashada la gaarin, sidii Farmaajo, systemkii Farmaajo uu soo maro, sanadna uu ku darsado. Ma dhicinin in marka xalay dagaal uu ku qaado Khayre iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif oo ciidan uu ku amrado, labadaas buu ku qaldanaa. Wixii dhintayna asagaa mas-uul ka ah oo xaqiiqa. Laakiin Xasan taas waa ku qaldan yahay. Laakiin kursigan hadduu rabo sanad inuu ku darsado, loogu daro, madaxweyneyaashii hore baa loogu daro. Xaq
Hadda waxaas meesha ma taagna, fiiri.
Maya, ma taagna, aan dhamaysto kaadi, aan dhamaysto.
Xabada taagan.
Haya, aan dhamaysto. Dagaalkan ma sii soconaya oo kursigan Xasan ma saarnaanaya oo ma joogayaa wey su-aashu. Maya, tuulooyinka aad arkaysaan ilaa Beledweyne, Hiiraan, ciidamo baa soo socda caawa iyo hameen dambaba. Xaaladdu intaa waa kasii adagta. Sheekh Shariif ha u malaynina nin jilicsan, ha u malaynina. Been idiin sheegi maayo. Anigu waxaan idin leeyahay Sheekh Shariif lama lili ma wixii xallinoo afa mise wixii dagaal ah. Sheekh Shariif dagaal laguma waxayn karo.
Gado intaas dhaa ina arday laba nin baa hal mar aan qaata, waa soo gabagabeynaya. Waaya, bismillahi raxmaani raxiim. Kaasina wuxuu ahaa Master Biriq buu ahaa. Dowladnimo waxa kaa weydiin mayna inaan gabdho waxa wey gabdho ka sheekeynaya. Maxaa
War hadda ninka caayin topic oy oy waa meesha
Waxa topiga ha qaldin.
Waa sii maraya, waa
Aniga waxaan
Laba kelmadood baan hilmaama, laba kelmadood baan hilmaama.
Waa sii maraya.
Kelmadood baan hilmaama.
Mudgal, mudgal.
Dadka TikTok
War laba aan dhamaysto, laba kelmadood baan hilmaamay.
U baratee.
Maya Daahiro, waxaan hilmaamay marxuumkii annaga meeshaa noo fadhiyey ee Daarood, marxuumkii Daarood ee ra'iisul wasaaraha.
Mudgal, mudgal, wuu kaa dhacday.
Aan dhamaysto dee, calaqo aan dhamaysto, calaqo aan dhamaysto futada.
Hadda maxaa dhamaysan? Waa dhamaysatay, mudgal.
Marxuumkii kama hadlin. Waxna ma kala celin.
Adaa kusoo jeediya, wuu ilowsanaya.
Waddankaana isagaa ra'iisul wasaaraha, fiiri maanta madaxweynaha aan dhamaystay Calaqii kaa dee inaad irdaa hadalka.
Arwarta mudgal waay deenaara Biriq mudgal. Dee maya, waad dhamaysatay, mudgal.
Inaad yar tartiibso, aan dhamaystee.
Hadalkaa waad dhamaysatay, maa soo dhigin.
Inaad tartiibsadii anigu hay salaaxin, guska hay salaaxin.
Mudgal, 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 mudgal.
Idinku maxaad isku haysataanba meesha martibaad ka tihiin be, xitaa musharaxiintiinu waa marti, xabad ma ridi karaan.
Wasaaraha waxaa loo baahnaa
Abusada mudgal deenaar way haddaba sidaan kugu yeedhaya.
Muud inaad muudgal waaye, muudgal waaye, labaan dhamaystee. Waxaa loo baahnaa maadaama ra'iisul wasaarihii waddanka uu yahay inuu ka hadlo dad, ilaan dadka baaba'aya waa shacabkiisiiye.
Daar waxaan soo dhigay.
Marka marxuumkaas annaga nagu matala meesha, Xasan Sheikh baaba dhaamaba.
Marxuumkaasaa nagu matala. Marka taasna ummadda waa ka raaligelinaynaa, waana ka bax. Ku soco, calaqoy futoy.
Intaasuu usoo noqday, wuu hilmaamay. Waaya, mudgal. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Nolosha ku cadaabaya waa Master Biriq wey. Waaya, orniya hortay dhegeysta. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waad islaamayaa. Waxa weeye xalay toole magaaladii Muqdisho ahayd, xalay toole horta wacdaraa ka dhacay. Xalay toole waa la iswajahay. Horta waxaan ku horeynaya intaanaan xagga dowladda u gelin nimankii laandheerayaasha murursada. Horta xalay toole waxa weeye laabta garaacday Muqdishona in iyagu ay ka taliyaan oo ay yeesheen bay waxa weeye xalay caddeeyeen. Murursada laandheera laandheera dhalay, wallaahi wabilaahi tallahi, nimankaasi lab weeye. Inaadeer, waxaa meeshan hawiyahaba waxa oo noolba maanta waa murursadaba. Xasan xalay toole Murursada waa eryadeen, wallaahi waad arkayseen. Xataa Daynile ma soo galaan ciidamada Soomaaliya, xataa cagaf cagaftii baa geli weyday. Ugaasku xalay tole wuxuu yidhi: "Gala dagaalka Murursada, midhna hala hadhina, laisku baaboo." Murursada horta xalay tole meeshaa limin bay waxa weye kala soo hoydeen. Reerkii Habargidira iyaga ma hayo, meelay mareen ma hayo. Habargidiroy, imaarayaalow, inaad idinku aad niman aad kala taageertaan maaha, waa inaad idinka laftiina laydin taageero. Ilaa goormama dadka taageeraysaan oo dadka aad u sacabtumaysaan? Habargidiray sidaas ka soo qaada, imaarayaal, maxay tahay? Waa idinma hayaniyo, kor isu soo qaada. Taasi waa taa. Waxaa u soo noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Horta xalay toole Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waa kala adkaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jirta wuxuu horta wax badan buu dexeerinaya, waa madaxweyne dalka. Hadduu dee hadda uu duqeeyo ciidamadana oo Xasan uu ku hubaysan yahay Shariif Sheekh Axmed uu duqeeyo oo uu magaalada burburiyadda, mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya, isagaa madaxweynaha. Shariif Sheekh Axmed cidna waxba ka weydiin mayso, sababta waa mucaarad. Mucaaradku wuxuu doon u baabi'in karaa, laakiin hadda haddii uu dalka burburo, dee Xasan weeye qofka waxa weeye ka jawaabaya, jawaabteeda yeelanaya waa Xasan Sheekh Maxamuud wey. Marka niyow Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay inaad arow kursiga dhexda soo dhig. Filadii aan isku dooran jirnay meeshii yarayda teendhadii isku keenkeen halkaa inaad waa inaad
Idinkoo dagaalamin baa rabtaa inaad kursi u dartaan miya? Caqli baa wadaan miya?
Ogaadi. Waa inaa horta kursiga halkaa keeno, waa inuu doorashada barteedii ku soo celiyo, waa inuu wixii la wada lahaa uuna waxba ka bedelin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay haddii uu leeyahay war hal sano sharcigu ii qorayaa oo magaranaysaa uu ii caddaynayaa oo aan ku darsan karayaa oo dastuurku ku qoran yahay, dee shalay toole markaad bannaanka cararaysaad kaba aad ka tegaysay, dee wuu ku qornaay, maxaad Farmaajo weerinaysay? Inaad fiiri meeshan, nin walibaaba kursiga markuu koro waa jecel yahay inuu sii fadhiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo intaad ciidamadii Soomaaliya ee jiidda hore ku jiray Arsenal la dagaalamayay, ciidamadii degmooyinka joogay intaad ka soo saartay, inaad maanta aad Muqdisho ku soo ururiso oo tiraa shacabkaan ku laynayaa, oo maanta aad waxa weeye Muqdisho ay intaasoo dhimasho ay taallo, an waxaan leeyahay arrintaa qalad baan u arkaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliya, ciidamada qaranka ka saar dowladda, magaalada ku celi goobahoodii, doorashada barteedii ku soo celi. Farma ninka la Xasan Sheekh Maxamed, Deni iyo Axmed Madoobena waa ku sugayaan, waxay kugu sugayaan teendhadii. Teendhadii baa noo ballan. Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad diiddo, Hawiyow, anagu Farmaajo waanu ku adkaano oo kursiga waa idinka soo qaadnee, dee nooga soo qaada kursiga, waa idin suganaaye. Salaamaya Daahirow, nooga soo qaada kursiga.
Asalaamu calaykum.
Waayahay, hadalkaa la qaata rag kale.
Asalaamu calaykum. Iyo waran seleya yaa ku xogsaa qofka iga horreeya?
Anaa u horeeya.
Ayaa waa ku sugaa, gal.
Anigaa ka horeeya wax yar mas. Horta waa niho waan salaamayaa Daahir iyo dhammaan qolka intii joogta. Horta dagaalka xala laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Midna waa dagaalka xala, midna waa Shariif ma laga adkaanaya. Horta dadka qaar waxaa laga yaabaa inayna ogeen dagaalkii xale wuxuu xambaarsanaa fariin ka socotay beesha caalamka. Dagaalkaas waxaa ka dambeeyay beesha caalamka. Waxayna maaragtay tiri markii aad labadiina isku dhacdeen oo qalalaasa waddankan ka dhacdo, waan anaga insoo faragelin karnaa. Laakiin haddii Xasan uu ka adkaado siyaasiyiinta, mucaarad jirin, dee beesha caalamka maba ka hadli kartaba. Marka dagaalka xala wuxuu ahaa fariin Soomaalida kala qabta horta ka dhacda oo dagaal ha ka dhaca oo wada hadal markaas u imaanaya ahayd. Horta tii xala mid waa midaas. Shariif ma laga adkaanaya? Maya. Sababtoy tahay Shariif waa nin Horta deegaankiisa jooga. Maantana waxaan ogahayba in dowladda ay jagbointiye ay ka samaysay, maxaa la dhihi jiray meesha la yidhaahdaa Afgooye iyo dhulkaas iyo meelaha laga soo gado dhan Muqdisho, laakiin badda lasoo mariyey dee maaragtay xeebta Cabdicasiis laga soo dejiyey ciidamo oo laga dowladdaba laga itaal dheer yahayba. Marka dagaalkii xala fariin buu ahaa. Beesha caalamka labada ugu tunka weynaad ee Maraykanka iyo Ingiriiska waraaqad bay soo direen ay ku leeyihiin dagaalkii maanta dhacay wuxuu maaragtaye u yahay hordhac mustaqbalka Soomaaliya si ay noqonaysa wadajirka iyo maaragtaye mustaqbalka suu ahaanahay. Marka faragelin waxaa bilaabanaysa maaragtaye si toos ah madaxweynaha loogu sheegayo leeyahay, ha noqoto mid dhaqaale, ha noqoto mid siyaasadeed iyo mid dibadeedba in lagaa xiri doono haddii aad miiska kusoo laaban.
Dairo, waan ku salaamay.
Siyaasiyiinta
Mana maqnaa maanta waan ka maqnaa qadka. Waa lagu socdaa, ku soco, ku soco.
Marka dagaalka hore xala horta midkaasuu saabsanaa uu xambaarsanaa, halkaasuuna kusoo gabagaboobay. Shariifna lagama adkaanahayo, weerar lagu qaaday loogama adkaanahayo.
War telekaasho soo dhowow.
Ee wadahadal iyo Soomaalida waxa
Xawaadlihii lama haye.
Wargiri waa dhawaay. Horta
marka
Camar anaa joogay kowdhaha shalayna bartuu dagaalka ka dhacay labada dhinac xabadaha gurigayga horey gadaal uga dhex baxay. Marka midna waxaan la dardaarmayaa ciidanka, muuqaalkan hala duubo, hala gaarsiiyo.
Waryaa, adiga ma maqlaysaa taliya?
Mudgal horta. Mudgal waa hadlayaa.
Horta may adiga horaaba u dhaawacnayde, maxaa meesha
Taliikaasheeyow, taliikaasheeyow.
Taliikaashiyow, saxaa adiga horaaba u dhaawacnayde, maxaa dhibaatadan ka doontay walaalow?
Adduunkan feeri Taliikaasheeyow, nimankaan hadda markay hadlaayeen waa ujeeda daaroodka caqligooga waxay taagan yihiin kursiga nooga soo qaada ninka
Laa ilaaha illa Allah. Laa ilaaha illa Allah.
Shuushu Abti macaani, waa ku salaamay Shuushu.
Hawiye.
Horta mudgala.
Waa kaa qaada abtiyow.
Horta mudgala aan hadle.
Caqliga daaroodka waxay tahay Hawiye xabadda ha ku dhacdo.
Keeg yaroo iska samaysan bay rabaan inay cunaan ka war.
Haa, marka caqligaasa aniga diidanahay ee Xasan hadduu qaladkiisaba waxaan buu arkaynin raggaan meesha inta soo fariisteen sacabada tumaayo, mashxaradaayo, shimbirna aan kaga dhimanayn.
War meeshaan
Feere, shimbir hataa kagama dhiman oo jiise Farmaajona ciidamaan keenaa meeshii aan ka sugayo.
Haye haye Maanta shushu maanta waxaa laysana magisi hadle.
Wax naga dhintaanbu waa khalad.
Tacsiyoo dira Tacsi.
Fiiri, waxa waa siyaasad.
Feere Farmaajo tacsiyoo dira.
Taliyaha u dhiibi, u dhiibi.
Waree annaga nawaalina
Waxa siyaasad.
Horta mayga maysiisaan yaa
walaal hanoo keenin labalabada.
Anigu taliya goormuu sida jabay goor baa mayga ka xoogaysabe waa muxuu ahaa ninku?
Shushu Wax yar gabadha su'aal weydiiya
Waryaa calaqow ka fogow.
Ka qaado.
abaaye.
Aniyo taliyaygaan iskeendirna taliya ku soco.
Gabadha daa, gabadha daa.
Maga sidee maanta iga baxay, mayga iga baxa.
Munaafaqadii oo bilaabay.
Ziida taliyo waa kaaga soo qaaday ku soco.
Aniga fariin baan halkan ka dirayaa. Fariin baan halkan ka dirayaa, waxaan rabaa inaan u diro ciidanka. Daahir, ma maqshaa? Fariin baan halkan ka dirayaa, mudgala dhammaantiin.
Ku maqla.
Fariinta halkan ka dirayna waxaa waaye ciidanka qaranka waxaa ogaataan mushaarka waxaa ka qaadataan shacabka Soomaaliyeed. Waxaad mushaarka ka qaadataan guryaha aad ku dagaalamaysaan, aad burburinaysaan. Waxaad mushaarka ka qaadataan waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaad mushaarka ka qaadataan waa hantida Soomaaliyeed. Sabankan aad la ordaysaan, aad guryaha islaameed ku garaacaysaan, waxaa ogaataan maalinta yoomal qiyaamo in adiga lagu haysto. Taliyaa isoo diray iyo madaxweynaha isoo diray iyo mid mucaarada isoo diray iyo intaba cidna kaa yeeri mayso maalinta yoomal qiyaamo. Haddaad dhaawacanto oo lixaad ka beeshana, waxaad ogaataa waxaad ka dhaawacantay oo lixaadka ka beeshay hooyada iyo aabaha. Bal dhegeyso, haddaad dhaawacanto oo lixaad ka beesho, waxaad ogaataa hooyada iyo aabahaad ka lixaad beesho ka dhaawacantay. Ku cimri qaata taliya kaashay waa tusaalaha nool oo idin hortaagan maanta. Marka waxaa ogaataan haddaad dhaawacanto aad ama lixaad ka besho, 2000 intaasoo kun oo askari oo dhaawaca oo lixaad ka belay ayaa dalka taa joogto oo maanta waxna loo qaban laaya. War isbinaad koodka oo ku go'o baa adigana in awooddaada ay ku dhisan tahay. Bal waxaa ogaataan dalkan wuxuu soo maray rafaad buu soo maray, qax buu soo maray, burbur buu soo maray, xilli waxaa la soo maray oo askari iska daaya inuu socdee shacabka qof hanti haysta uusan dhaqaaqi karin, qof wax haysta uusan nuuxsan karin, gaari cad aanan la wadan karin, guri qurxan aanan lagu juri karin baan soo marnay. Waa ku dhex dhalanay nabaddarraan ku dhalanay, nabaddarradii aan ku dhex jirnaa. Hadda ayaa iftiin noo baxayaa, daara qurqurxan arkaynaa, guryo waxaan kuri muraayadaha arkaynaa, baabuur cadcad oo qurux badan arkaynaa. Dalka aniga xitaa markaan ka tegayay hadda 2020kii markaan ka tegayay saan ma ahayn maanta siduu hadda maanta u qurux badan.
War aan soo wicinaa naclayn lala yidhi reedaay kolka xadiis baa akhriyanahay 2020-kii markaan dalka ka tegayay.
Adiga wacdiga waa fiicanya, laakiin ku dhegaysan maayo Dadkan dhiigga muslimka u bartee meeshaan xabad baa socotee.
Daahir salaamaya.
Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh yaa adkaanaya? Su-aasha taas way caawa miiska saaran.
Aniga labadooda cidda adkaanaysa, aniga fikirkayga haddaan cabiro, labadooda inay dagaalamaan, inay dalkan dadkan ku dhex dagaalamaan, shacabka lagu dhex dagaalamo, anigu ma qabo.
Fikirkaaga Rabitaankaaga waa taas, laakiin xabadda way socotaaba hadda. Masaajida guriga ku dhiga Sheekh Shariif hoobiin u dhifta, xabadda way socotaa.
Waxaa adkaanaya.
Adigaas qabso inta aqoon ciidan maadaama askari aad tahay.
Daahir, shalay aniga waxaan joogay Aniga shalay waxaan joogay Miranaayo barta, waxaan joogay guriga Jacfar dhabarkiisa aan joogay, xabadda labada dhinac bay ii dhaafaysa.
Howlwadaag maa joogto? Howlwadaag.
Howlwadaagan joogay shalay.
Haye.
Guriga Jacfar xabadda labada dhinac ciidan dhexdooda waa layga qaxay, keligii baa guriga dhex fadhiyey shalay laba tokona kuwii soo yaa lifeka inta life soo galay baa mootobajaaj laygula carara, baabuur ciidanaan dirsaday, ma soo geli karo dhahay, tignikaan wacday, ma soo geli karay dhaheen, mootobajaaj baa laygula cararay shalay gurigayga wax kula afar
Maya, adi su-aasha iga jawaab, hesboojaynine. Hadday nimankaas qabsadaan yaa adkaanaya?
Su-aasha anaa kaaga jawaabayo. Taliya kama jawaabi kariya, xamaloo joogaa ilaa karoo ka baqa, anaa kaaga jawaabaya Xasan
Taas ka jawaabi maayo. Maya, aniga la dagaalo raalli kama ihi, in la dagaalo oo la kala adkaado raalli kama ihi.
Xasan Shiiqa adkaanayo.
Adiga waa oga, laakiin inta aqoontaada haddii la rikub xabadda waa socotaaye, yaa yaa adkaanaya laba nin?
Yo, Daahir, ninkaa ka qalleey. Ninkaa ka qalley, Xasan Shiiqa adkaanayo haddaa ku leeyahay Xasan Shiiqa adkaanayo.
Ee adiga caligaafnima u hadlay hadda adi mogta.
Oo okay, ka soo gudub. Laba su'aalaa ku weydiinaa, Daahirow. Nin allaala ninkoo raba ha noqdo, nin reer Maxamed ah howshaas qabta haddaa dhahda xataa maanta waa taageera madaxweynaha Soomaaliya laga dhigo. Hal nin oo siyaasi Soomaali ah oo maanta mucaarad eh oo wada dagaalamayo oo Soomaaliya ama tuulooyinka ka dhashan hal ceel ka qoda ma ii sheegi kartaa? Oo hal iskuul ka dhisay oo qawaariijta la diriray oo wax qabta ma ii sheegi kartaa?
Ee xataa Xasan Sheekh waxma qaban ilaa Xasan Sheekh taa hal ceel ma dhisin, hal ma qodin.
Waa dhisay, anaa kuu sheegay.
Ma samayn. Sheekh deegaanka ka dhisay deegaanka Cali Gaafiye u ceesay.
Anaa kuu sheegaya, feeriye Caligaafnimo xagga dhigtay.
Baaba wax baabeeymo wax ma dhisin.
Horta adiga sug baniyaho.
Masagawaay moo ka dhis Masagawaay balanbaladiyaa ku taalo.
Qofka siyaasiga waxba kuma ogolo. Ogow.
Maya, wuxuu qabtaa kuu sheegaya, Daahirow. Xasan Sheikh wuxuu la diriray argagixisadii. Xasan Sheikh wuxuu xureeyey Aadan Yabaal, wuxuu xureeyey Cali Guduud, wuxuu xureeyey Galgaduud.
Aadaya waan argixisa, Shabaaba haystaba.
Dhegeysadee, matoorka ceelka yaa sure? Yaa ceelka labaad ka qoday? Okay, waxaa ii sheeg.
Saddex su'aalood baan weydiinaya, ka jawaab ninka saa u hadlaaya.
Haye.
Anigu maba la hadli karabe no hadalay waa mudaa galay.
Saddex Saddex su'aalood baan weydiin bas eh.
Haye.
Ninkii wuxuu xureeyey ma hayaa maanta? Waa su-aasha koobaad.
Anaa kaga jawaab, adiga gobolkee ka soo jeeda?
Dhegeyso ukaade saaxib, waan su-aasha kolkaan dhamaysta kabacdi wixii uu xureeyey ma hayaa waa su-aasha koobaad.
Adi inaa Etoobiyaan tahay inaa Soomaali tahay maba aqaanabe, maxaa kaga jawaaba horta?
Laba. Adiga miyaa ah marka Soomaali mise anaa Etoobiyaan eh? Adiga waa su-aalaan ku hadlaa, anaa af Soomaali ku hadlaa, af Soomaali ku hadlaysaa.
Xasan Sheikha wuxuu yidhi eedhikaarka hala qaato.
Dhegeyso. Xasan wuxuu xureeyey ood sheegaysid.
Daahir waa salaamaya, baasha noo qaybiya Daahirow, aad baa kuu salaamay saaxiib.
Mid galniyow Maahiro, wax yar.
Libaaxow qaado. Ninkaa waa Etoobiyaan.
Maahiro, wax yar muud gal.
Libaaxow qaado, meel qaado.
Fiiri. Wuxuu xureeyey ma haya waa kow.
Etoobiyaan iyo Soomaali kama sameyn.
War bal sultaan kama daaranaya muudkayga Aa kelmad yiraahda muudkayga anaa sheegaya.
Soomaali ma mid baa laba. Libaaxa wax yar. Libaax libaax su-aal yar.
Waa kelmad yiraahda.
Fiiri. Fiiri su-aasha wax yar muud gal. Wixii uu xureeyay aad sheegaysa wuu xureeyey waa saxe, ma hayaa maanta waa kow. Soomaali mid ma tahay waa laba.
Maahiro, ninka gaal jecel waa.
Siyaasaddii ma lagu heshiiyey oo maanta maaragtaaye doorasho xur iyo xalaal eh waddanka ma lagu diyaariyey waa su-aasha labaad. Wax ceel buu qoday aad ku wareegaysa, wuxuu baabiyaa ka badanba muxuu qodi? In ka badan 6 milyan waxa ku dhowa Soomaali oo gobollada iyo gudahaba joogaa ku barakacay, uu guryihii ka xoogay, hantidoodii buu cunay, wixii oo dhan buu ku sameeyey, maantuu laynahayaa, guryihii shalay la dhisay buu dumiyey. Marka waxaad noo sheegaysa waa maxay?
Adi guri maku leedahay Muqdisho lagaa dumiye ama ha lagu dhaafee? Midda kale waxaa kuu sheegaya libaaxow.
Haa war sultaan muudka gal waa hadasheen, aan anana ka dhiibanay fikirkeyga.
Meeg anaana laga soo dhexgaloya libaaxow, sug. Feeri, Etoobiya diriskeena mucaaradee leedahay, Kenya mucaaradee leedahay, South Africa mucaaradee leedahay, adduunweynaha mucaaradee leedahay, ilaa Soomaaliya markii mucaaradka teemka doorashada la gaaro aakoo la soo baxaa asuu leeyahay qushii qash waxa la dhahaa male ilaa ani laga doortaa mooye. Mucaarad noocan xaggee ka yimideen? Feeri, dalka waxaa soo maamula hogaamiye kooxeed, waxaa soo maamula madax maxaakiim, waxaa soo gala Etoobiyaan, cid walba waa looga adkaaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin siyaasadda micnaha ku fashilmay, waa nin lagu soo duulay, waa nin argagixisada hoggaan u ahay, waa nin micnaha Alqaacida Muqdisho soo geliyey. Ninkan Sheekh Shariif waa nin ana adeerkee maan dad igu dhow, qof iga xigta ma leh.
Laakiin waxaa isku hayna waa siyaasad, gacantaana laga qabanaa, runtaana loo sheegaa.
Waxaan kuu sheegi shan shan shay oo Shariif qabtay oo Xasan qabanin.
Samatar Muuse no muudgalniyo Gaal jecelo muudgal.
Shan shay.
Kaamirimaankaada leedahay muudgalniyo. Marka Sheekh Shariif Sheekh
War Gaaljecel ku cuna, dhegeysa.
No, ninka ayaa naga qabtay dadka matareedka, ninkaa muud saara. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Saaxiib horta Maahir usug saaxiib.
Adu maayar ninka maxaad ka rabtaa? Ninkan wuu hadli karaa, waa madaxweyne hore.
Suga suga saaxiib giiro suga. Fiiri
Ay waa ka aamusay, nin wax barto ma ka hadli kara
Ma maqlaysaa nin wax bartay?
Maya, Inaad waa maqlayaa hal mar fiiri.
Galay. Ma hadli kara Maxaa waa
Fiiri wani umaya inaaro fiiri maya hawiye walaa waa iska sida TikTok xataa in lagu taliyo la kala maamulo mooyiye maamul
Hal mar suga calaqow saaxiib. Maya, hal mar siida horta. Horta meen adeer waxa waraada calaqe
Calaqow adiga lix iyo
lama
saaxiib sugde.
toban feeri.
Sida
Calaqow.
Horta sugi maahirow.
Macnaha hadda Calaqow maa naga aamusid niyow.
Mayga aan kuu safayo dee. Mayga aan kuu safayo halow halow. Saaxiibada ninka telefoon ku hadlaya qolka lahaaye. Dee aan ismaamul oo bal Maahir hadalka siiya, daqiiqad siiya oo hadalka isku daysta dee ciyaal manay meel iskugu yimiye.
Haa. Marka fiiri.
Fikirka aan iska dhegeysano. Dhamayso saaxiib, ninka kale u dhib markaa.
Haa, Etoobiya fiiri, qof walba waa laga adkaaday. Etoobiya yaa u awood badnayd Muqdisho oo cambaha iyo mooska xatii sunta loogu daraa waa laga adkaaday. Shariifna dalkan iyo Muqdisho burburideeda ka yeeli mayna, gacantaa laga qabanaa, runtaa loo sheegaa. Kursigan lagu koraayo oo dadkan dhahayan dagaalan laandheeraa tahay bururuq ma soconayso. Laandheera beriya ahaa jirta, laakiin hadda waxaa tahay nin sharciga ka sarreeya, sharciga kaa sarreeya. Sheekh Shariif iyo Axmedow gacanaa lagugu qabanaa, waxaa waa tartami kartaa, laakiin Muqdisho qori kuma qaadi kartid. Haddaa rabto waxaa ahaa kartaa shiiqeenna adeerkeena tahay, runtaa laguu sheegaa, maxkamadda shuutaa lagu horkeenaya. Haddaa caawa Muqdisho xabad qush ka siiso. Shalay waxaa lasoo qabtay, xalay waa arkaysa Xasan Cali Kheyre, hay-adda nabad sugidda waxaa waa yactir iyo maha salaadoo ku fakaday oo yiri micnaha wixii qarash baxa iyo wixii xanta burburta waxaa waa ugaaskaa dhiibaayo. Marka ilma adeer, runta aan isku sheegno, nin Muqdisho 16-ka degmo gobolka Banaadir degmada ugu yara aqoonaa wuxuu ku leeyahay dad hebel laandheera waa hadda calaqoo gale. Degmada ugu yar Muqdisho ma yaqaan, degmada ugu weyn ma yaqaan, isgooska ugu weyn ma yaqaan. Marka ilma adeer, runta aan isku sheegno, reer Muqdisho dhabarka macnaha gacmaha
Okay okay Maahir waa mahadsanta marka. Waa mahadsanta saaxiib marka.
Sultaan, muudka gal marka waa dhamaystir muudka gal.
Ayo Ayo sida.
Sultaan Ale war waa idin salaamaya asxaabtu iyo waxa weeye waa idin wada jiraan inta hoos joogta, inta kor joogta. Niyo inaad irta horta Xasan Sheekh Maxamuud xilkiisii wuu dhammaaday, waa madaxweyne waxa weeye hore weeye, labadaba laba madaxweyne hore weeye, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyneyaal hore. Ra'iisul wasaaraha jooga waa ra'iisul wasaare hore, ra'iisul wasaaraha la waray waa ra'iisul wasaarihii hore. Horta meeshaan de wax dowlad la yidhahda kama jirto meeshana inaad eer dee dowladdu iyadaa khaldan. Nimankan waxa weeye waxa adkaanaya nimankan waxa weeye Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, iyagaa inaad eer adkaanaya iyo ra'iisul wasaarihii hore ee waxa weeye ninkii Sacad iyo bahalkii waa adkaanaya. Nin waxaan program saaran mahay naclad baa marka.
Adeer ka qabo deen miyaa lagugu leeyahay? Qof kastaa kugu soo soconaya maxaa weeye? Xor ma
Waraana bolo waxa weeye mid halkaa iska baloogaya waa la maqlaa soo maa?
Iska balog in adeerkaa ku soo wacaya ka qabo.
Ar waxa blog baa
Baloogina waa hooyada ya baloogina ka qabo. Maxaa qaldan?
Wareedha waa Firdhi odaygii firdhiyaabaa Muqdisho iga soo galay, wuxuu leeyahay
Fadhiga ku soo wacaya garaadka. Sida.
Odaygii firdhiyaa wuxuu leeyahay hadhana badbaadiye Muqdisho, meel baan ku xiranay Muqdisho. Odaygii firdhiyaa telefoon igala daaray ma garata wuxuu leeyahay.
Ayo sida.
Marka in adeerow meeshan in adeer waxa weeye hadda waad aragtay meesha caalamkii baa hadashay, waxaa la yidhi si deg dega waa in doorasho waxa weeye Soomaaliya haddaan u qaban. Soomaaliyana waad ogtihi berito meesha caalamka maanta way hadashay teerse waxaa lagu celin doonaa waxa weeye 1991-dii 91-kii. Waxaan hadda la wadana in adeer meesha ta doorasho qabo. Xaggee doorasho Xasan Maxamed muxuu qabtay? Meji Cali Guduud Aadan Yabaal Soomaali maanta way kala tagtay. Maanta Puntland way goostay, Jubbaland way goostay. Waatan hadda uu ka wado waxa weeye meesha la yidhaahdo ee ka wada Galmudug uu leeyahay dagaal baa ku qaadaya. Hadda waxaad ogtihi Baydhabo in adeer waxa weeye ninkan caguhu dhiig la galay. Soomaaliya maanta way kala tagtay. Maanta waxay u taagan tahay 91-kii haddii Somaliland go'day oo tagtay, maanta Puntland baa waxay leedahay waa go'aya, anna waa goosanaya. Marka inaadeer caqliga saliimka ninkan hadda waa waxa weeye Xasan Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre waa badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed weeye. Wuxuu noqonayaa badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, Soomaali ninkii isku keeni lahaa isaga iyo ra'iisul wasaaraha taariikhdan xusi doonta. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay Soomaali ha kala tagto, yaa la isku iman, yaa la is salaamin. Beebayaashii uu Turkigu soo siiyey caawa waa la gubay maanta. Midda labaad, niman xil soo qabtay inaadeer oo madax waddanka soo qabtay oo soo hogaamiyey oo madaxweynaha oo ra'iisul wasaaraha baan soo xirayaa oo maxkamad keenaya oo socolaynaya oo magaaladii baan gubaya. Intuu shacabkii barakiciyey oo qaybna barakiciyey, qaybna awal guryihi ka qaatay buu maantana maraafiic ku garaacay oo guryihii gubay. Inaadeer waxaan dadkan taageeraya caqliga saliimka inuu shaqeeyaa fiican. Magaaladii baa la gubay, dadkii baa la laayey. Niman waxa weeye ra'iisul wasaare oo waddanka soo mara oo soo xukumay oo sharaf leh. Farmaajo hadda shalay markuu joogay, markuu arkay xaaladdu inta xuntahay, wuu yidhi war halkaasaa dhigay, anigu waa wareejiyey xilkii. Waa inuu hadda waxa weeye yidhahda xilkii inaadeer waa wareejiyey.
Doorasha waxa weeye halkaa doorasho ha la qabto inaadeer, haddii kale Soomaali dee meel fog baa inaadeer laga doonaya. Waxaanu arki doontaa beesha caalamka inay tiraahdo cunaqabatayn baa lagu soo rogi doonaa. Waa sidaa saxda. Xasan Cali Khayre cararay inaadeer. Xasan Cali Khayre waxa weeye safaaradda Norway ee baa la soo hadashay, waxaa leeyahay halkaa imow, dhexdhexaadin baa la gelayaa. Ayadaana ka soo saartay meesha safaaradda maadaama waxa weeye baasboor Norwayda wato. Xasan Cali Khayre la cayrsaday.
Adu saaxib, adu qolo maanta saaxib.
Inaadeer anigu waxaan ahay oo iska daayo, waxa weeye way qoran tahay.
Maxay kasoo jeedaa adi meesha haybtaada aqrina, xagee kasoo jeedaa?
Anigu reer Laasqoray baa inaadeer ahay, Laasqoray baa kasoo jeedaa.
Warsangeli baa tahay.
Ninkan waa nin waa nin waqooyi bari Soomaaliya weeye.
Marka inaadeer waxaan ii sheegayaa Xasan Cali Khayre waxa uu ka soo saaray safaaraddii waxa weye Norway, maadaama baasboor Norwayda wato, beesha caalamka waxa weye ka soo saartay.
Ku soco.
Xasan Sheekh Maxamuud dee Xalan uu cararo, filadii wuu ka cararay. Maxaa Xalane ka doonay? Filadii buu u cararay, wuxuu u cararay Xalane, Amisom buu dabada la galay. Marka inaadeer hadda Habar Gidir waad ogtahay, wuxuu leeyahay qor hala weeraro. Marka inaadeer waxaas dowladnimo maaha e, xilkiisii wuu dhammaaday. Waa waxa weeye ra'iisul wasaare hore iyo madaxweyne hore iyo labadaba madaxweyne hore miiska wadahadalka inaadeer hala yimaado. Madaxweynihii hore iyo madaxweyne, laba madaxweyne hore weeye, miiska wadahadalka hala yimaado inaadeer Soomaaliya.
Okay, waa mahadsan tahay.
Nin reer waqooyi bari iyo Xasan way iswateen be, maxaa dhacay?
Waa kelmaddaa keliya. Maxaa Siyaad Barre inaadeer oo diyaa Allah u naxariistiya diyaarada wata oo kaariyaal wata oo waxaan ku yidhi diryaa cirka iyo dhulka geeska Afrika dowladda uga awood badan wata, Allah u naxariistee, oo baa Soomaaliya hal maalin waxa weeye afka waxa weeye loo geliyey. Allahba waa nin maanta Soomaali oo hubaysan, ninka dhahay maanta Soomaaliya xoog ku qabsanaya. Inaadeer taariikhdii 91-kii dadku waa inay dib u raacaan, dadku waa inay taariikhdii 91-kii iyadoo aan rifle loo ogolayn oo waxa weeye loo ogolayn rifle Soomaali, loo baastoro loo ogolayn baa Soomaaliya la burburiyey. Marka inaadeer taa ku quusta geeska Afrika dowladda ugu awood weyneed baa
Suldaan, waa mahadsantahay. Marka waa qirootay qaybta daaroodnimada ku dhaqaaqday muudka nogol. Marka okay, gabadhan hadda soo gashay, maadaama inagu waan wada hadalay, dadka aan fikirkoodna siido. Soo dhow walaal, maxaa ugu qoran? Cadasum yaa ugu qoran? Gabadhaa soo qabtay, ka soo bax muudka walaal. Halow walaal, hadal.
Aro islaami aan malinay caawimaadii waxaa socday, waad ka sii tegayaa xoogaa, waa raali, waa sii tegayaa.
Intaa muudka soo anaa dhan kale anaa dhan kale u gudinaa marka nin wax barto.
Waa salaamaya marka hore dhammaantiin mar kale. Maayar u kaadiniyo waata dhan baad
Sug, dadka soo qabtay, ku soco, ku soco saax, ku soco.
Anaa saax ku yara soconaya.
Niyo Xasan inagoo kusiinaya suganaa sii baxaya. Marka aniyo horta waxaan sheegaynaa Xasan arrintaa dagaalka, dee nin khibrad dagaalana ma aha. Ninkan Sheekh Shariif iyo waa rag dee ilaa maxaakiimtii soo jabhadeynayay, dee dagaal noqoto Sheekh Shariif baa boqolkiiba 100 guuleysanaya tiimkaas.
Nin wax barto uu soo qabo.
Arrintaa waa ku dhacaya, Xasanna waa ku jabaya. Arrin hadday dagaal noqoto, waa waan hadday noqoto iyo de waxaas waa laga yaabay siyaasad arrintaa inuu Xasan guul ka keeni lahaa, laakiin dagaal hadday noqoto dee ninba waxbuu ku wanaagsan yahay, raggan bay shaqadoodii tahay baan odhan lahaa Sheekh Shariif iyo raggaas. Taas waa taas, nin kastana waa ogyahay. Arrintaas inuu dagaal aado Xasan 100% wuxunbu ku lus garaynaya, waxna ku faa'iidi maayo Xasan Sheekh. Haddii xagga siyaasadda iyo waxoogaa kale iyo galgal kale uu samayn lahaa, maybe uu kala furfuri lahaa iyaga, waxoogaa uu faa'iidi lahaa, laakiin dagaal isaga unbaa waxaan ku halkaa wax ku waayaya, teendhadiina imaan doona ku qasban. Laakiin waxaa iga qosliyey nimankii kale ee musharaxiinta ee Farmaajo iyo Saacid iyo raggii kale qaylinayay, keg bay iska cunaya, daaqadaha ka daawanayaan. Hadhow teendhada marka la keenana waa musharaxiinta ugu horeeya bahasha. Haddii xitaa ifanba hadda imika Shariif iyo dagaalkooda uu Xasan dhulkaba dhiga oo say rabaan loo yeelo, nimankaas waa iska soo qoysanayaan, ma garat? Marka bahasha nimanka u dagaalamay qura laga aqbalo musharaxnimada odhan lahaa.
Giro, waa mahadsantahay marka. Gabadhan soo dhawow, hani ugu qoran tahay Shariif wata.
Aad baan idin salaamaya.
Asalaamullahi. Natasha qof oo jooga.
Awraaq salaam insha Allah.
Okay, ninkan ayada Natasha soo qabso. Wax soo tuuro. Gadow saaxiib hoos baa ku geenaya. Okay, Natasha wax soo tuuro. Soo tuuro wax. Haye, hani soo dhawow.
Waraa nin wax barto mii maqashaa?
Ah, walaal ku maqlayaa.
Aniga waxaa la yaabanaa, mataqaanaa, arrinkan nin meeshaan uu dhahay 91-dii loo noqonaya waxa weeye Ya waxa weeye 91-dii baa loo noqonayaa.
Ah, walaal. Arrin qofkan gacanta iga dhacday waa maxay?
Puntland iyo Jubbalandna wuxuu yiri way ka go'day oo annaga waan ka go'nay oo dowlad gooni baa nahay. Bal adiga aan kaaga sheekeeyo oo 91-kiya loo noqonaa. Marka ani waxaan u jeedaa dad aan shimbirna ka dhimanayn, sida xabad loo ridana aqoon, weligoodna aan gambanin, oo tuulooyin yaryar oo afar cid oo istaqaano joogo ah inay meeshaan nooga sheekeynayaan, ay wax noo akrinayaan. Marka kitaabkaas laysku meerinayo annaga waa kasoo horjeednaa, ma fahamti?
Waaya, dagaalka adigu hadda mardha waa la yidhi oo bilaaban, hadda la jaadgaraynayo, waa sugaynaa.
Haya.
Dagaalka caawa caawa bilaabanaaba anaa kuu sheegaya
Natasha, soo dhawow.
Gabadhaan sii, gabadhaan hani.
haddii xal la waayo.
Okay, gabadhaan Leyla sii, Leyla, Leyla hadal.
Mame hani baa kasoo horeysay, hani, hani, hani. Hani gabadha Sheekh Shariif.
Horta Leyla sii, ishaarasa ka dhacday si.
Hay, ay ishaarada ku dhacday.
Alxamdulilah. Dagaalka hadda bilowdaba, hadeer ay rasaasta si fiican isku dhex maraysaa.
Haddeer si fiicanaa ka maqlaynaa degmada, ma garatee?
Xabadda ma bilaabatay?
Waxaan leenahay Ilaah aa way bilaabatay, madaafiica dhacayso. Ilaahay ka kala qaboojiyo dadkan.
Xasanaa lasoo qabana baa cabada dhib male, caadi waaye.
Yaa la soo qabana?
Shariif hadda waxaa la dhinacyaha dhan baa laga maray.
Daahirow, Daahirow, dagaalka si xun si
Maantadii horeeto waxaa laga gooyay biyo iyo korontadii, ma garatay?
Midaan kuu sheegaa in adeer Qolka cadaalad ka dhig.
xun u socdaa dagaalka hadda.
Markay dadkan dhooqaysayaan niman harta Abgaala soo saar, Murusade soo saar, aa isdifaacaan, ma fahantay? Ninkan Maahir maanta dhan wuxuu ku nuuxnuuxsanaya Shariifka. Shariifka qalbada kaa raacda. Maahir harta Abgaal waa ka fogaahaysaa, qaniis iyo qaniis ku dhalay waa ka fogaahaysaa. Sagaal waalid kaa wasa Shariif waa lama taabtaan.
Ah, naga da waar cayga waar cayga Hani hani waa lacay lama ogola.
Nacala aabaha qaniiskahay ku yaaleen Xasan Culusow oo gabdhaha saqiiraha kufsanaya kaa dhasha waryaasaa Shariifka caynaya miya adig yaa awooddaas ku siiyey?
Abbaay fiiri. War adiga hani, may maqlaysaa walaal? Siyaasadda ka hadal iyo fikirkaaga waxa kuu saaran ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, waxyaabaha uu dalka u qabanayo, dagaalku meeshu maraya ka hadal.
War naagtan way waalantahay, maa naga tuurta adiga waxay sheegaysa iyo Naga
Naga daa walaal. Wallahi.
Hooyada ahaa waalan dhilay dhiladu
tuur, naga tuur.
Hoos
Naagtan
dhasha adigana.
Hoosta hoosta hoosta
xuntaa xanuunsan, naga tuur. Waa dhile.
Ka fogaada Xasan.
Mame hoosta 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 oo qof bilaa dhaqanaa waa soo qabanaya.
Anaa harta Abgaal eh, fiiri, anaa harta Abgaal, anaa Abgaal eh, anuu siyaasadaa ka hadlay iyo Shariif. Shariifna waa adeerkay, Xasanna waa adeerkay, laakiin Shariif wuxuu ku qaldan yahay sarihii dhaadheeraayoo la dhiso la qurxiyo wuxuu taagaya waa burburinaya. Nimankii ficiisoo siyaasiyiintana way daawanayaan asaliyin burburi. Taasaa kasoo horjeeda aniga ma aan hadda fiiri.
Horta niyo aniga fiiri Maahirow, aniga midbaa aniga mid baa aaminsanahay.
Maanta waxay keeneen xataa mataqaanaa Habargidirtii waxay dhaheen, Habargidirtii waxay dhaheen dagaalka may soo gelin, maxaa dhacay?
Leyla.
Habargidiroon dagaal soo gelin maxaa jiro? Habargidir dagaal maxaa ku falay? Businesskeedii, isbitaaladeedii, ganacsigeedii, waayo aragnimadeedii Muqdisho 98% ayagay dhisantaa. Dagaal ma rabaan Habargidir. Markii Abgaalkan ayagay nabadda ka socolaadaniyo midkii madaxweynaha ahayn inuu xilka ka dega ma rabo, kii kaloo soo duulo inuu tanaasulo ma rabo. Dhibaatada dhan ba ayagaa wado.
Horta niyo aniga mid baa ogaadaba, aniga waxba ogaadaba marka laga tago qabiil qabiilkii waxaas Abgaal waxay oran jireen anaga caasimadda u badan. Marka haddii caasimadda u badan yihiin oo caasimadda iyagu ay dadka ku matalaan, maxay ugu dul dagaalamayaan? Maxay u burburinayaan? Ah, caasimadda ma leh. Abgaal caasimadda lagu badan yahay si toos ah, sababtoo ah ninku deegaankiisa ma burburiyo. Kan dagaalamayana waa Abgaal, kula dagaalamayana waa Abgaal kale. Mursada iska dhex cararaya, Mursada iyagu xaafadooda difaacanayaan oo dad xaqooda lagu soo wararay. Magaalada xaafad bay ka degaan la yidhahdo Daynile, Daynilay difaacanayaan. Mursada khalad ma leh, laakiin Abgaalkaan isbacsanaya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, adeerayaal ciyaarta naga daaya. Teeda kale Hawiye mid baa idin sheegaya, haddaa ismaamuli weydaan oo waxa weeye dalka fudada ka deyn weydaan, waa laidin maamulaya. Ah, soo qora si toos ah. Ah, annagu kor baan ka daawanaynaa caawa iyo habeen dambe haddaa sii wadaan.
Taashi in Adeer waa ku salaamay.
Ah, toos ah.
Nin wax barto ina adeer gacaliye.
Maxaaba imaamule sabaayadaa soo dhiibi rabtaa indhaha u jeeday. Indho sabaayad Bedelkii hubka indho sabaayad soo dhiibi rabaa u egtahay.
Anu hadda idin sheegayaa. Aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Aan dhameeyo.
Nin wax bartow oo wallaahi.
Horta waa laydin nafaqa, horta fiiriya, waa laydin nafaqeynaya, sabaayad baa laydin soo dhiibaya, saliid baa laydinku soo dhegeysta.
Haa. Adeerkaa Faroolana wuxuu yidhi dagaalka gala.
Hadda muddo hadda aan dhameeyo naga qolkaan
Anaga adeerkaa Faroole hadalkiisii aan ku joognaa daa Caadiya Caadiyaan dabaqyada dhaardheer ugu leeyarsanoonaa.
hadda aan dhameeyo abaaye, kabacdi hadal markaan dhameeyo hadal. Idin dhisan iyo caasimadan ilaali muudka gal.
Lacagta la isku laynayo dadka Abgaalka Hawiyaha isku laynaya adaa soo dhiibabay.
Lacagta, haa, lacagta waxa soo dhiibay anaa soo dhiibay lacagta, sababtoo ah Daar Calasow u sheeg Hawiyahan hadday heshiin waayaan in loo talinayo, u sheeg saaxiib, oo ay dalka foodada ka deyn waayaan. Wallah waa diideen inaad dowladnimada ixtiraamtaan, soo maaha? Oo Xasan Sheekh Maxamuud runta u sheegtaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa khaldan yahay, madaxweynihii hore weeye, xilkii waa ka dhammaaday, kursiga wuxuu ku jooga waa khalad. Farmaajo maanta waa hadlay, wuxuu yidhi aniga ha igu dayan buu yidhi, sababtoo igu dayaneen xilkayga oo ay ka dhiman tahay 7 bilood baa waxaan shaaci isdilaya, sabab anigu aan kuu dilo meesha ma wataallaba, adaa isdilaya oo wax wey Abgaal isla ah, see kugu yimaado? Anigu kor baan kaa daawanayaa.
Horta siyaasadda hadda waa la adkeeyay wax bartow.
Caqliga raqiiska imaan soo maxay.
Sheekh Shariif iyo hadda mucaaradka arrin kale ay soo kordhiyeen Muqdisho. Ninkii Xasan Sheekh la diriraa macnaha hadda kadib waxaa waa meeshaas koraayay dheheen. Marka maxaa talaa marka?
Wareedhe, dalkan Dalkan Soomaali weyn baa iska leh, Abgaal baa ka tahay. Haddaad ka dan weydo foodada, waa lagu qabanaya, waa lagu xirxirayaa, sababtoo Abgaal tabar male walaal. Haddaa ujeeda waa isku dulbaaba'een. Dagaal baa xalay dhacay, waxba lama kala faa'iidin, waa la isbaryayaa, waxay isla dhacaysaan barkimo ama caadi isku dagaala oo caadi usoo wada baxa. Iyo dameerihiina ku laabta.
Nin wax bartoo bahalka soo dhiga iska haysan microphone.
Fiiri Deni shushu abta hal mar sug.
Ah.
Maxaa qaldan?
Deni Madaxweynaha musharax muu yahay?
Ah, toos.
Madaxweynuhu rabaa ma u tartamo.
Dadka wax noo sheekeenaya, bal ii kaadi abtiyo.
Maya. Shushuey.
Dani wuu imaanayaa markii
Deni inuu ciidan la yimaado sida Xasan Cali Khayre ama imaan karaa soo yaabane.
Dani Dani sabaayado sabaayadoo diyaaradda soo saara abti, ii kaadi. Dani diyaaradda sabaayadu diyaaradda soo saara. Marka dad isla dhashtay aa waxaa leeyahay isdila. Caqligaas annaga waa diidnay. Shariif iyo Xasanna hadda arrinkooga waa lasoo gabagabeynaa caawo ugu dambeyso. Bahasha waa la ogyahay. Dadka inay iska qayliyaan, iska baroortaan, iska ooyaan, wax micnaha mug soo kordhinayso. Haddaadan ciidamo keenina, dagaalkan meeshaasuu ku dhammaanayaa oo wax dagaal soconaya oo sii soconaya ma jiro. Hubka iyo waxa dhan waa la kala ansixinaa.
Hadda maogtaa Macalmahdi Macalmahdi waa khudbeeyey moogta, wuxuu dhahay 24 sac gudahooda ciidamadiinaan oo
Tokona kuwii soo yaa lifeka inta life soo galay baa mootobajaaj laygula carara. Baabuur ciidanaan dirsaday, ma soo geli karo dhahay. Tiknikaan wacday, ma soo geli karay dhaheen.
Daahirow.
Mootobajaaj baa laygula cararay shalay gurigayga wax kula afar
Maya, adi su-aasha iga jawaab, hesboojaynine. Hadday nimankaas qabsadaan, yaa adkaanaya?
Su-aasha anaa kaaga jawaabayo. Taliya kama jawaabi kariya, xamarow joogaa ilaa karoo ka baqa.
Taas taas ka jawaabi maayo.
Anaa kaaga jawaabayo.
Maya, ka jawaabi maayo.
Xasan
Ani in la dagaalo raalli kama ihi. In la dagaalo oo la kala adkaado raalli kama ihi.
Xasan Shiiqa adkaanayo.
Adiga waa oga, laakiin inta aqoontaada haddii la rikub xabaddu waa socotaaye, yaa yaa adkaanaya laba nin?
Yo, Daahir, ninkaa ka qalay. Ninkaa ka qalay, Xasan Shiiqa adkaanayo haddaa ku leeyahay Xasan Shiiqa adkaanayo.
Ee adiga caligaafnima u hadlay hadda adi mogta.
Oo okay, ka soo gudub. Laba su'aalaa ku weydiinaa, Daahirow. Nin allaala ninkoo raba ha noqdo, nin reer Maxamed ah howshaas qabta haddaa dhahda xataa maanta waa taageera madaxweynaha Soomaaliya laga dhigo. Hal ninoo siyaasi Soomaali ah oo maanta mucaarad ah oo wada dagaalamayo oo Soomaaliya ama tuulooyinka ka dhashan hal ceel ka qoda ma ii sheegi kartaa? Oo hal iskuul ka dhisay oo qabaariijta la dirira oo wax qabta ma ii sheegi kartaa?
Ee hadda Xasan Sheekh waxba qaban ilaa Xasan Sheekh taa hal ceel ma dhisin, hal ma qodin.
Waa dhisay, anaa kuu sheegaya.
Ma samayn. Sheekh deegaanka ka dhisay deegaanka Cali Gaafiye u ceesay.
Anaa kuu sheegaya, feeriya Cali Gaafnimo xagga dhigtay.
Wuxuu baaba wuxuu baabeeyey wax ma dhisay.
Horta adiga sug baniyaho.
Masagabaay moo ka dhis Masagawaay balanbaladiyaa ku taalo.
Qofka siyaasiga waxba kuma ogolo. Ogow.
Maya, wuxuu qabtaa kuu sheegaya, Daahirow. Xasan Sheikh wuxuu la diriray argagixisadii. Xasan Sheikh wuxuu xureeyey Aadan Yabaal, wuxuu xureeyey Cali Guduud, wuxuu xureeyey Galgaduud, wuxuu xureeyey Dhegeysadee, matoorka ceelka yaa sure?
Aadaya waan argixisa, Shabaaba haystaba.
Yaa ceelka labaad ka qoday? Okay, waxaa ii sheeg.
Saddex su'aalood baan weydiinaya, ka jawaabo ninka saa u hadlaaya.
Haye.
Anigu maba la hadli karabe no hadalay waa mudaa galay.
Saddex Saddex su'aalood baan weydiin bas eh.
Haye.
Ninkii wuxuu xureeyey ma hayaa maanta? Waa su-aasha koowaad.
Anaa kaga jawaab, adiga gobolkee ka soo jeeda?
Dhegeyso ukaade saaxib, waan su-aasha markaan dhamaystay kabacdi wixii uu xureeyey ma hayaa waa su-aasha koowaad.
Adi inaa Etoobiyaan tahay inaa Soomaali tahay maba aqaanabe, maxaa kaga jawaaba horta?
Laba. Adiga miyaa ah marka Soomaali mise anaa Etoobiyaan eh? Adiga waa su-aalaan ku hadlaa, anaa af Soomaali ku hadlaa, af Soomaali ku hadlaysaa.
Xasan Sheikha wuxuu yidhi eedhikaarka hala qaato.
Dhegeyso. Xasan wuxuu xureeyey ood sheegaysid.
Daahirow, waa ku salaamaya, baasha noo qaybiya Daahirow, aad baa kuu salaamay saaxiib.
Mid gal niyow Maahiro, wax yar.
Libaaxow qaado. Ninka waa Etoobiyaan.
Maahiro, wax yar muud gal.
Libaaxow qaado, meel qaado.
Fiiri. Wuxuu xureeyey ma hayaa waa kow.
Etoobiyaan iyo Soomaali ka sameyn.
War bal sultaan kama daaranaya muudkayga Waa kelmad yidhahda muudkayga anaa sheegaya.
Soomaali ma mid baa laba.
Waa kelmad yidhahda.
Libaaxa wax yar libaax Libaax, su-aal yar. Fiiri. Fiiri su-aasha wax yar muud gal. Wixii uu xureeyay aad sheegaysa wuu xureeyey waa saxe, ma hayaa maanta waa kow. Soomaali mid ma tahay waa labo.
Maahiro, ninka gaal jecel waay.
Siyaasaddii ma lagu heshiiyey oo maanta maaragtaaye doorasho xur iyo xalaal eh waddanka ma lagu diyaariyey waa su-aasha labaad. Wax ceel buu qoday aad ku wareegaysa, wuxuu baabiyaa ka badanba muxuu qodi? In ka badan 6 milyan waxa ku dhowa Soomaali oo gobollada iyo gudahaba joogaa ku barakacay, uu guryihii ka xoogay, hantidoodii buu cunay, wixii oo dhan buu ku sameeyey, maantuu laynahayaa, guryihii shalay la dhisay buu dumiyey. Marka waxaad noo sheegaysa waa maxay?
Adi guri maku leedahay Muqdisho lagaa dumiye ama ha lagu dhaafee? Midda kale waxaa kuu sheegaya libaaxow.
Haa war sultaan muudka gal, waa hadasheen, aan anana ka dhiibanay fakirkeyga.
Anaana laga soo dhexgaloya libaaxow, sug. Fiiri, Etoobiya diriskeena mucaaradee leedahay, Kenya mucaaradee leedahay, South Africa mucaaradee leedahay, adduunweynaha mucaaradee leedahay, ilaa Soomaaliya markii mucaaradka teemka doorashada la gaaro aakoo la soo baxaa asuu leeyahay qushii qash waxa la dhahaa male ilaa ani laga doortaa mooye.
Mucaarad noocan xaggee ka yimideen? Feere, dalka waxaa soo maamula hogaamiye kooxeed, waxaa soo maamula madax maxaakiim, waxaa soo gala Etoobiyaan, cid walba waa looga adkaaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin siyaasadda micnaha ku fashilmay, waa nin lagu soo duulay, waa nin argagixisada hoggaan u ahay, waa nin micnaha Alqaacida Muqdisho soo geliyey. Ninkan Sheekh Shariif waa nin ana adeerkee maan dad igu dhow, qof iga xigta ma leh, laakiin waxaa isku hayna waa siyaasad, gacantaana laga qabanaa, runtaana loo sheegaa.
Waxaan kuu sheegi shan shay oo Shariif qabtay oo Xasan qabanin.
Samatar Muuse no muudgalniyo Gaaljecelo muudgal.
Shan shay.
Kaamirimaankaada leedahay muudgalniyo. Marka Sheekh Shariif Sheekh
War Gaaljecel ku cuna, dhegeysa.
No, ninka ayaa naga qabtay dadka matoreedka, ninkaa muud saara. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed
Saaxiib
Aduu ninka maxaad ka rabtaa? Ninkan waa hadli karaa, waa madaxweyne hore.
Suga suga saaxiib geero suga. Fiiri.
Waa ka aamusay nin wax barto ma ka hadli karaa?
Ma maqlaysaa nin wax bartay?
Maya, inaad arwaa maqlayaa, hal mar fiiri.
Maxaa
Fiiri, wani maya.
Hal mar suga Calaqow saaxiib. Maya, hal mar sii horta.
Inaaro fiiri, maya hawiye walaa waa iska sida TikTok xataa in lagu taliyo la kala maamulo mooyi.
Horta meen adeer waxa waraada calaqa
Maamul
Calaqow adiga lix iyo toban feeri.
saaxiib suga.
Sida
Calaqow.
Horta sugi maayo.
Macnaha hadda Calaqow maa naga aamusid niyow.
Mayga aan ku safayo dee, mayga aan ku safayo. Halow halow saaxiibada, ninka telefoonka ku hadlaya qolka lahaaye dee aan ismaamul oo bal Maahir hadalka siiya, daqiiqad siiya oo hadalka isku daysta dee, ciyaal manay meel iskugu yimiye.
Haa. Marka feeri.
Fikirka aan iska dhegeysano, dhamayso saaxiib, ninka kale u dhib markaa.
Haa, Etoobi fiiri, qof walba waa laga adkaaday. Etoobiga yaa u awood badnayd Muqdisho oo cambaha iyo mooska xatii sunta loogu daraa waa laga adkaaday. Shariifna dalkan iyo Muqdisho burburideeda ka yeeli mayna, gacantaa laga qabanaa, runtaa loo sheegaa. Kursigan lagu koraayo oo dadkan dhahayan dagaalan laandheeraa tahay bururuq ma soconayso. Laandheera beriya ahaa jirta, laakiin hadda waxaa tahay nin sharciga ka sarreeya, sharciga kaa sarreeya. Sheekh Shariif iyo Axmedow gacanaa lagu qabanaa, waxaa waa tartami kartaa, laakiin Muqdisho qori kuma qaadi kartid. Haddaa rabto waxaa ahaa kartaa shiiqeenna adeerkeena tahay, runtaa laguu sheegaa, maxkamadda shuutaa lagu horkeenaya. Haddaa caawa Muqdisho xabad qush ka siiso. Shalay waxaa lasoo qabtay, xalay waa arkaysa Xasan Cali Kheyre, hay-adda nabad sugidda waxaa waa yactir iyo maha salaadoo ku fakada oo yiri micnaha wixii qarash baxa iyo wixii xanta burburta waxaa waa ugaaskaa dhiibaayo. Marka ilma adeer, runta aan isku sheegno, nin Muqdisho 16-ka degme gobolka Banaadir degmada ugu yara aqoonaa wuxuu ku leeyahay dad hebel laandheera waa hadda calaqoo gale. Degmada ugu yar Muqdisho ma yaqaan, degmada ugu weyn ma yaqaan, isgooska ugu weyn ma yaqaan. Marka ilma adeer, runta aan isku sheegno, reer Muqdisho dhabarka macnaha gacmaha isqabsada.
Okay. Okay Maahir, waa mahadsanta marka, waa mahadsanta saaxiib marka.
Muda.
Suldaan, muudka gal Marka waa dhamaystay muudka gal.
Ayo. Ayo sii daa.
Suldaanaale, war waa idin salaamaya asxaabtu iyo waxa weeye waa idin wada jiraan inta hoos joogta, inta kor joogta. Niyo inaad irta horta Xasan Sheekh Maxamuud xilkiisii wuu dhammaaday, waa madaxweyne waxa weeye hore weeye, labadaba laba madaxweyne hore weeye, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyneyaal hore. Ra'iisul wasaaraha jooga waa ra'iisul wasaare hore, ra'iisul wasaaraha la waray waa ra'iisul wasaarihii hore. Horta meeshaan de wax dowlad la yidhahda kama jirto meeshan. Inaad dee dowladdu iyadaa khaldan. Nimankan waxa weeye waxa adkaanaya nimankan waxa weeye Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, iyagaa inaad adkaanaya iyo ra'iisul wasaarihii hore ee waxa weeye ninkii Sacad iyo bahalkii waa adkaanaya. Nin waxaan blog inaan saaran mahay naclad baa marka.
Adeer ka qabo, dan miyaa lagugu leeyahay? Qof kastaa kugu soo soconaya maxaa weeye? Xor ma
Waraana bolo waxa weeye mid halkaa iska baloogaya waa la maqlaa soo maa?
Iska balog in adeerkaa ku soo wacaya ka qabo.
Ar waxa blog baa
Baloogina waa hooyadaa ya baloogina ka qabo. Maxaa qaldan?
Wareena waa Firdhi odaygii Firdhiyaabaa Muqdisho iga soo galay, wuxuu leeyahay
Firdhiyaa ku soo wacaya garaadka.
Odaygii Firdhiyaa wuxuu leeyahay hadhana badbaadiye meel baan ku xiranaya Muqdisho. Odaygii Firdhiyaa telefoon igala daaray ma garata, wuxuu leeyahay.
Ayo sida.
Marka in adeerow meeshan in adeer waxa weeye hadda waad aragtay meesha caalamkii baa hadashay, waxaa la yidhi si deg dega waa in doorasho waxa weeye Soomaaliya haddaan u qaban. Soomaaliyana waad ogtihi berito meesha caalamka maanta way hadashay teerse waxaa lagu celin doonaa waxa weeye 1991-dii, 91-kii. Waxaan hadda la wadana in adeer meesha ta doorasho qabo. Xaggee doorasho Xasan Maxamed muxuu qabtay? Maji Cali Guduud, Aadan Yabaal, Soomaali maanta way kala tagtay. Maanta Puntland way goostay, Jubbaland way goostay. Waatan hadda uu ka wado waxa weeye meesha la yidhaahdo ee ka wada Galmudug uu leeyahay dagaal baa ku qaadaya. Hadda waxaad ogtihi Baydhabo in adeer waxa weeye ninkan caguhu dhiig la galay. Soomaaliya maanta way kala tagtay. Maanta waxay u taagan tahay 91-kii haddii Somaliland go'day oo tagtay, maanta Puntland baa waxay leedahay waa go'aya, anna waa goosanaya. Marka inaadeer caqliga saliimka ninkan hadda waa waxa weeye Xasan Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre waa badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed weeye. Wuxuu noqonayaa badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, Soomaali ninkii isku keeni lahaa isaga iyo ra'iisul wasaaraha taariikhdan xusi doonta. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay Soomaali ha kala tagto, yaan la isku iman, yaan la is salaamin. Beebayaashii uu Turkigu soo siiyey caawa waa la gubay maanta. Midda labaad, niman xil soo qabtay inaadeer oo madax waddanka soo qabtay oo soo hogaamiyey oo madaxweynaha oo ra'iisul wasaaraha baan soo xirayaa oo maxkamad keenaya.
Oo socolaynaya oo magaaladii baan gubaya intuu shacabkii barakiciyey oo qaybna barakiciyey, qaybna awal guryihi ka qaatay buu maantana maraafiic ku garaacay oo guryihii gubay. Inaadan wax dadkan taageeraya caqliga saliimka inuu shaqeeyaa fiican. Magaaladii baa la gubay, dadkii baa la laayey. Niman waxa weeye ra'iisul wasaare oo waddanka soo mara oo soo xukumay oo sharaf leh. Farmaajo hadda shalay markuu joogay, markuu arkay xaaladdu inta xuntahay, wuu yidhi: "War halkaasaa dhigay, anigu waa wareejiyey xilkii." Waa inuu hadda waxa weeye yidhahda xilkii inaadeer waa wareejiyey, doorasha waxa weeye halkaa doorasho hala qabto inaadeer, haddii kale Soomaali dee meel fog baa inaadeer laga doonaya. Waxaanu arki doontaa beesha caalamka inay tiraahdo cunaqabatayn baa lagu soo rogi doonaa. Waa sidaa saxda. Xasan Cali Khayre cararay inaadeer. Xasan Cali Khayre waxa weeye safaaradda Norway ee baa la soo hadashay, waxaa leeyahay halkaa imow, dhexdhexaadin baa la gelayaa. Ayadaana ka soo saartay meesha safaaradda, maadaama waxa weye baasboor Norwayda wato. Xasan Cali Khayre la cayrsaday.
Adu saaxib, adu qolo maanta saaxib.
Inaadeer anigu waxaan ahay oo iska daayo, waxa weeye way qoran tahay.
Maxay ka soo jeedaa adi meesha xaybtaada ha qarina, xagee ka soo jeedaa?
Anigu reer Laasqoray baa inaadeer ahay, Laasqoray baa kasoo jeedahay.
Warsangeli baa tahay.
Ninkan waa nin waa nin waqooyi bari Soomaaliya weeye.
Marka inaadeer waxaan ii sheegayaa, Xasan Cali Khayre waxa uu ka soo saaray safaaraddii waxa weye Norway, maadaama baasboor Norwayda wato, beesha caalamka waxa weye ka soo saartay. Xasan Sheekh Maxamuud dee Xalan uu cararo, filadii wuu ka cararay. Maxaa Xalane ka doonay? Filadii buu u cararay, wuxuu u cararay Xalane, Amisom buu dabada la galay. Marka inaadeer hadda Habar Gidir waad ogtahay, wuxuu leeyahay qor hala weeraro. Marka inaadeer waxaas dowladnimo maaha e, xilkiisii wuu dhammaaday. Waa waxa weeye ra'iisul wasaare hore iyo madaxweyne hore iyo labadaba madaxweyne hore miiska wadahadalka inaadeer hala yimaado. Madaxweynihii hore iyo madaxweyne, laba madaxweyne hore weeye, miiska wadahadalka hala yimaado inaadeer Soomaaliya.
Okay, waa mahadsantahay.
Nin reer waqooyi bari iyo Xasan way iswateen be, maxaa dhacay?
Waa kelmaddaa keliya. Maxaa Siyaad Barre inaadeer oo Allah u naxariistiya diyaarada wata oo kaariyaal wata oo waxaan ku yidhi diryaha cirka iyo dhulka geeska Afrika dowladda uga awood badan wata, Allah u naxariistee, oo baa Soomaaliya hal maalin waxa weeye afka waxa weeye loo geliyey. Allahba waa nin maanta Soomaali oo hubaysan, ninka dhahay maanta Soomaaliya xoog ku qabsanaya. Inaadeer taariikhdii 91-kii dadku waa inay dib u raacaan. Dadku waa inay taariikhdii 91-kii iyadoo rifle loo ogolayn oo waxa weeye loo ogolayn rifle Soomaali, loo baastoro loo ogolayn baa Soomaaliya la burburiyey. Marka inaadeer taa ku quusta geeska Afrika dowladda ugu awood weyn baa
Suldaan, waa mahadsantahay. Marka waa qirootay qaybta daaroodnimada ku dhaqaaqday muudka nogol. Marka okay, gabadhan hadda soo gashay, maadaama inagu waan wada hadalay, dadka aan fikirkoodna siido. Soo dhow walaal, maxaa ugu qoran? Cadasum yaa ugu qoran? Gabadhaa soo qabtay, ka soo bax muudka walaal. Halow walaal, hadal.
Aro islaami aan malinay caawimaadii waxaa socday, waa ka sii tegayaa xoogaa, waa raali, waa sii tegayaa.
Inta muudka soo anaa dhan kale anaa dhan kale u gudinaa marka nin wax barto.
Waa salaamaya marka hore dhammaantiin mar kale. Maayir ow kaadiniyo waata dhan baad
Dadka soo qabtay, ku soco, ku soco sax, ku soco.
Anaa sax ku yara soconaya.
Niyo Xasan inagoo kusiinaya suganaa sii baxaya. Marka niyo horta waxaan sheegaynaa Xasan arrintaa dagaalka dee nin khibrad dagaalana ma aha. Ninkan Sheekh Shariif iyo waa rag dee ilaa maxaakiimtii soo jabhadeynayay dee dagaal noqoto. Sheekh Shariif baa boqolkiiba 100 guuleysanaya tiimkaas.
Nin wax barto uu soo qabo.
Arrintaa waa ku dhacaya, Xasanna waa ku jabaya. Arrin hadday dagaal noqoto, waa waan hadday noqoto iyo de waxaas waa laga yaabay siyaasad arrintaa inuu Xasan guul ka keeni lahaa, laakiin dagaal hadday noqoto dee ninba waxbuu ku wanaagsan yahay, raggan bay shaqadoodii tahay baan odhan lahaa Sheekh Shariif iyo raggaas. Taas waa taas, nin kastana waa ogyahay. Arrintaas inuu dagaal aado Xasan 100% wuxunbu ku luskaraynaya, waxna ku faa'iidi maayo Xasan Sheekh. Haddii xagga siyaasadda iyo waxoogaa kale iyo galgal kale uu samayn lahaa, maybe uu kala furfuri lahaa iyaga, waxoogaa uu faa'iidi lahaa, laakiin dagaal isaga unbaa waxaan kula halkaa wax ku waayaya, teendhadiina imaan doona ku qasban. Laakiin waxaa iga qosliyey nimankii kale ee musharaxiinta ee Farmaajo iyo Saacid iyo raggii kale qaylinayay, keg bay iska cunaya, daaqadaha ka daawanayaan. Hadhow teendhada marka la keenana waa musharaxiinta ugu horeeya bahasha. Haddii xitaa ifanba hadda imika Shariif iyo dagaalkooda uu Xasan dhulkaba dhiga oo say rabaan loo yeelo, nimankaas waa iska soo qoysanayaan, ma garat? Marka bahasha nimanka u dagaalamay qura laga aqbalo musharaxnimada odhan lahaa.
Giro, waa mahadsantahay marka. Gabadhan soo dhawow, hani ugu qoran tahay Shariif wata.
Aad baan idin salaamaya.
Asalaamullahi. Natasho qof oo jooga.
Awraaq salaam insha Allah.
Okay, ninkan ayada Natasho soo qabso, wax soo tuuro gadow saaxiib, hoos baa ku geenayaa. Okay, Natasho wax soo tuuro, soo tuuro wax haye. Hani soo dhawow.
Waraa nin wax barto mii maqashaa?
Aa walaal, ku maqlayaa.
Aniga waxaa la yaabanaa, mataqaanaa?
Aa walaal.
Arrinkan nin meeshaan uu dhahay 91-dii loo noqonaya waxa weeye Ya waxa weeye 91-dii baa loo noqonayaa.
Qofkan gacanta iga dhacday waa maxay?
Puntland iyo Jubbalandna wuxuu yiri way ka go'day oo annaga waan ka go'nay oo dowlad gooni baa nahay. Bal adiga aan kaaga sheekeeyo oo 91-kiya loo noqonaa. Marka ani waxaan u jeedaa dad aan shimbirna ka dhimanayn, sida xabad loo ridana aqoon, weligoodna aan gambanin, oo tuulooyin yaryar oo afar cid oo istaqaano joogo ah inay meeshaan nooga sheekeynayaan, ay wax noo akrinayaan.
Marka kitaabkaas laysku meerinayo annaga waa kasoo horjeednaa, ma fahamti?
Waaya, dagaalka adigu hadda mardha waa la yidhi oo bilaabana, hadda la jaadgaraynayo, waa sugaynaa.
Haya.
Dagaalka caawa bilaabanaaba anaa kuu sheegaayo haddii xal
Gabadhaan sii gabadhaan sii gabadhaan hani.
Okay, gabadhaan Leyla sii, Leyla, Leyla hadal.
la waayo.
Mame hani baa kasoo horeysay, hani gabadha Sheekh Shariif.
Horta Leyla sii, ishaarasa ka dhacday si.
Hay, ishaarada ku dhacday.
Alxamdulilah. Dagaalka Bilowdaba hadeer ay rasaasta si fiican isku dhex maraysaa, hadeer si fiican aan ka maqlaynaa degmada, ma garatee?
Hormarsii caadi.
Xabadda ma bilaabatay?
Waxaan leeyahay aa way bilaabatay, madaafiica dhacayso. Ilaahay ka kala qaboojiyo dadkan.
Xasanaa lasoo qabana maa cabada dhib male, caadi waaye.
Yaa la soo qabana?
Shariif hadda waxaa la dhinacyaha dhan baa laga maray.
Daahirow, Daahirow, dagaalka
Maantadii horeeto waxaa laga gooyay biyo iyo korontadii, ma
si xun u socdaa dagaalka hadda.
Midaan kuu sheegaa in adeer Qolka cadaalad ka dhig. Markay dadkan dhooqaysayaan, niman harta Abgaala soo saar, Murusade soo saar, aa isdifaacaan, ma fahantay? Ninkan Maahir maanta dhan wuxuu ku nuuxnuuxsanaya Shariifka. Shariifka qalbada kaa raacda. Maahir harta Abgaal waa ka fogaahaysaa, qaniis iyo qaniis ku dhalay waa ka fogaahaysaa.
Ah, naga waa
Sagaal waalidkaa hoose Shariif waa lama taabtaan.
Hani, waa lacag lama ogola.
Qaniiskahay ku yaaleen Xasan Culusow oo gabdhaha saqiiraha kufsanaya kaa dhasha waryaasaa Shariifka caynaya miya adig yaa awooddaas ku siiyey?
Abbaay, fiiri. War adiga hani, may maqlaysaa walaal? Siyaasadda ka hadal iyo fikirkaaga waxa kuu saaran ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, waxyaabaha uu dalka u qabanayo, dagaalku meeshu marayo ka hadal.
War naagtan way waalantahay, maa naga tuurta adiga waxay sheegaysa iyo Naga
Naga daa Wallahi.
Hooyada ahaa waalan dhilay dhiladu
tuur, naga tuur.
Hoos
Naagtan
dhashay adigana.
Hoosta hoosta hoos.
xuntaa xanuunsan, naga tuur. Waa dhile.
Ka fogaada Xasan.
Mame, hoosta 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 oo qof bilaa dhaqanaa waa soo qabanaya.
Fiiri, anaa harta Abgaal, anaa Abgaal eh, anuu siyaasada ka hadlay iyo Shariif. Shariifna waa adeerkay, Xasanna waa adeerkay, laakiin Shariif wuxuu ku qaldan yahay sarihii dhaadheeraayoo la dhiso, la qurxiyo, wuxuu taagaya waa burburinaya. Nimankii ficiisa oo siyaasiyiintana way daawanayaan, asaliyin burburi. Taasaa kasoo horjeeda aniga ma aan hadda fiiri.
Horta niyo aniga fiiri Maahirow, aniga midbaa aniga mid baa aaminsanahay.
Waxay keeneen xataa mataqaanaa Habargidirtii waxay dhaheen, Habargidirtii waxay dhaheen dagaalka may soo gelin, maxaa dhacay?
Leyla.
Habargidiroon dagaal soo gelin maxaa jiro? Habargidir dagaal maxaa ku fale? Businesskeedii, isbitaaladeedii, ganacsigeedii, waayo aragnimadeedii Muqdisho 98% iyagay dhisantaa. Dagaal ma rabaan Habargidir. Markii Abgaalkan ayagay nabadda ka socolaadaniyo, midkii madaxweynaha ahayn inuu xilka ka dega ma rabo, kii kaloo soo duulo inuu tanaasulo ma rabo. Dhibaatada dhan ba ayagaa wado.
Horta niyo aniga mid baa ogaadaba, aniga waxba ogaadaba marka laga tago qabiil qabiilkii waxaas, Abgaal waxay oran jireen anaga caasimadda u badan. Marka haddii caasimadda u badan yihiin oo caasimadda iyagu ay dadka ku matalaan, maxay ugu dul dagaalamayaan? Maxay u burburinayaan? Ah, caasimadda ma leh. Abgaal caasimadda lagu badan yahay si toos ah, sababtoo ah ninku deegaankiisa ma burburiyo. Kan dagaalamayana waa Abgaal, kula dagaalamayana waa Abgaal kale. Mursada iska dhex cararaya, Mursada iyagu xaafad bay xaafadooda difaacanayaan oo dad xaqooda lagu soo weeraray. Magaalada xaafad bay ka degaan la yidhahdo Daynile, Daynilay difaacanayaan. Mursada khalad ma leh, laakiin Abgaalkaan isbacsanaya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, adeerayaal, ciyaarta naga daaya. Teeda kale Hawiye mid baa idin sheegaya: haddaa ismaamuli weydaan oo waxa weeye dalka fudada ka deyn weydaan, waa laidin maamulaya. Ah, soo qora si toos ah. Ah, annagu kor baan ka daawanaynaa caawa iyo habeen dambe haddaa sii wadaan.
Taashi in Adeer, waa ku salaamay.
Ah, toos ah.
Maxaaba imaamule sabaayadaa soo dhiibi rabtaa, indhaha u jeeday.
Ina adeer
Indho sabaayad Bedelkii hubka indho sabaayad soo dhiibi rabaa u egtahay.
Anu hadda idin sheegaya. Aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Aan dhameeyo.
Nin wax bartow oo wallaahi.
Horta waa laydin nafaqa, horta fiiriya, waa laydin nafaqeynaya, sabaayad baa laydin soo dhiibaya, saliid baa laydinku soo dhegeysta.
Haa. Adeerkaa Faroolana wuxuu yidhi dagaalka gala.
Hadda muddo hadda aan dhameeyo qolkaan
Anaga adeerkaa Faroola hadalkiisii aan joognaa.
hadda aan dhameeyo abaaye, kabacdi hadal markaan dhameeyo hadal.
Caadiya Caadiyaan dabaqyada dhaardheer ugu leeyarsanoonaa.
Idin dhisan iyo caasimadan ilaali.
Lacagta la isku laynayo dadka Abgaalka Hawiyaha isku laynaya adaa soo dhiibabay.
Lacagta, haa, lacagta waxa soo dhiibay anaa soo dhiibay lacagta, sababtoo ah Daar Calasow u sheeg Hawiyahan hadday heshiin waayaan in loo talinayo, u sheeg saaxiib, oo ay dalka foodada ka deyn waayaan. Wallah waa diideen inaad dowladnimada ixtiraamtaan, soo maaha? Oo Xasan Sheekh Maxamuud runta u sheegtaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa khaldan yahay, madaxweynihii hore weeye, xilkii waa ka dhammaaday, kursiga wuxuu ku jooga waa khalad. Farmaajo maanta waa hadlay, wuxuu yidhi aniga ha igu dayan buu yidhi, sababtoo aad igu dayaneen xilkayga oo ay ka dhiman tahay 7 bilood baa waxaan shaaci.
Isdilaya sabab anigu aan kuu dilo meesha ma taallaba, adaa isdilaya oo wax wey Abgaal isla ah, see kugu yimaado? Anigu kor baan kaa daawanaya.
Horta siyaasadda hadda waa la adkeeyay, wax barto Sheekh Shariif iyo hadda mucaaradka arrin kale ay soo kordhiyeen Muqdisho. Ninkii Xasan Sheekh la diriraa macnaha hadda kadib waxaa waa meeshaas koraayay dheheen. Marka maxaa talaa marka?
Wareedhe, dalkan Soomaali weyn baa iska leh, Abgaal baa ka tahay. Haddaad ka dan weydo foodada, waa lagu qabanaya, waa lagu xirxirayaa, sababtoo Abgaal tabar male walaal. Haddaa ujeeda waa isku dulbaaba'een. Dagaal baa xalay dhacay, waxba lama kala faa'iidin, waa la isbaryayaa, waxay isla dhacaysaan barkimo ama caadi isku dagaala oo caadi usoo wada baxa. Iyo dameerihiina ku laabta.
Nin wax bartoo bahalka soo dhiga iska haysan microphone.
Deni shushu abta hal mar sug.
Ah.
Maxaa qaldan?
Deni Madaxweynaha musharax muu yahay?
Ah, toos.
Madaxweynuhu rabaa ma u tartamo.
Dadka wax noo sheekeenayo bal ii kaadi abtiyo.
Maya. Shushuey.
Dani wuu imaanayaa markii
Deni inuu ciidan la yimaado sida Xasan Cali Khayre ama imaan karaa soo yaabane.
Dani Dani sabaayado sabaayado diyaaradda soo saara abti, ii kaadi. Dani diyaaradda sabaayadu diyaaradda soo saara. Marka dad isla dhashtay aa waxaa leeyahay isdila. Caqligaas annaga waa diidnay. Shariif iyo Xasanna hadda arrinkooga waa lasoo gabagabeynaa caawo ugu dambeyso. Bahasha waa la ogyahay. Dadka inay iska qayliyaan, iska baroortaan, iska ooyaan, wax micnaha mug soo kordhinayso. Haddaadan ciidamo keenina, dagaalkan meeshaasuu ku dhammaanayaa oo wax dagaal soconaya oo sii soconaya ma jiro. Hubka iyo waxa dhan waa la kala ansixinaa.
Hadda Macalmahdi Macalmahdi waa khudbeeyey moogta, wuxuu dhahay 24 sac gudahooda ciidamadiinaan oo
Wataa la soo qabto, dadkiiska wataa la soo qabto.
Daar saaxib, maamadii ku keenaa maamadii.
Maamad maxay ahayd?
Tii cusbitaalka dee, maamadii aan la ballantay.
Haa, iisoo hadda iisoo qabo, iisoo qabo lacagta aan
Niyow inaad yar barnaamijka qof ha iga horreysiin. Islaantii cusbitaalka lagu soo weeraray waxaa la yidhi waa la qaadanayaa. Hadda kusoo qabanaysa waa wacayahay, hadda isoo wacaysay.